Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay madarasada Amaal oo uu dhowaan ka dhisay xaafadda Busley ee magaalada Mandheera xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala, taasi oo baahi badan u qabtay madarasadaasi. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba oo xafladaasi marti sharaf ka ahaa, iyo xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala oo isagu madarasadaasi dhisay. Goobta xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshadii iyo madaxdii kasoo qaybgalay xafladaasi. Sheekh Axmed Xasan Mursal Sheekh Axmed Sudaan oo ku hadlayay afka culimada ismaamulka Mandheera ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan maqlaynaa in ay tahay sadaqa jaariya waalidkiisa Mheshimiwa Cumar Saala waalidkiisa hooyadiis u waqfay. Ilaaha subxaana wa tacaala ha u aqbalo, Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Meeshaan daartan daar oo cilmi naafica laga barto oo wahi sharci dhulka ka jira dhan baabi'iso oo tirtirto oo dhulka nuuriso Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo.
Aadan Macalin Cabdulaahi, wakiilka laga soo doorta xaafadda Township, ayaa isaguna xafladda ka hadlay.
Arrimahanayto aad codsateen, anigiyo Mheshimiwa Neboy iyo MCA-yaalka kala oo noo joogo, anna kale awood yaryar waa leenahay oo wax aan ku darsanno, oo musqulaad sheegteen, korontadaad sheegteen, awood yaryar oo annaka aan maxaa la nala siman oon annaka wax ku darsan karno madarse waa haynaa. Insha Allah committee aan la fadhiisanaynaa, waxay aan awood u haynana insha Allah waa la ogaan doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay afhayeenka baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif.
Mheshimiwa Cumar, Ilaahayna aan u barino, nafaaskana hala siiyo, soo ma saas waay. Khayr Allah siiyo Mheshimiwa, waa dadaalay. Madras meel la yiraahdo Qalaaliyo oo weligeedaba dugsiga dugsi ma ahayn madrasada lagu dhisin, asigaa bilaabeed madrasad weyna lagu dhisay. Marka Mheshimiwa, khayr Allah ku siiya. Listigiina waa zaid u dheerta, kalaaskoona hala lagu daro, korontadina hana loo keeno, korontada insha Allah anaa bixina.
Cumar Maxamed Macalin Cumar Saalax, xildhibaanka laga soo doorta bariga Mandheera oo isagu madarsadaasi dhisay, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Aniga markaas ninkaan ra'yigii keena oo qaatay, qofka koobaadan u sheegay wuxuu ahaa walaalkay Ibraahim Cali Rooba, governorga. Qofka koobaadan u sheegay uu ahaa. Asagana wuxuu isi mutisha ama moral una sii, wuxuu yidhi qaar anaa kula dhisaan. Marka dadkaas soo doorateen kulli, maasha Allah, waxaa waye Ilaahay baa garanaya, yani maslaxada garanaya. Waxaan isku dayana inaan dadaal samayno, yani ma aan ragnimo aan qabna ma ahan, laakiin waxaa awood u Ilahay waa uu nagu waafaji waaye. Marka aad iyo aadaan maaragtay idinkuu mahad celinaya sidaad oo yani aad noo siiseen shaqadaas aanu idinkugu shaqeyn. Qofka shaqada haddaa la siiyo 5ta sano waxaad baranaa xafiis fulaan xag isku yaalla, waxaasuu baranaa 5ta sano. Shanta dambe marka waxaad baranaa wixii waa aqaanaa, ordas ku gala meesha, asagoo orda xafiis gala. Marka insha Allahu tacala idinka khayr Allah siisaan. Hadda shaqada waa bilawnay, waan barbaranaynaa. 5ta sano markay dhamaan shanta kala idinkana marka insha Allahu tacala shaqada si fiican u qabanaynaa. In lidin imaadan lindhin ninka 5 sano waa shaqeeya iska taga. Marka shaqada saan inaan wadnaa rabna annaga, shantoo kale saan wadna, xafiisahan barbarana, marka saasaan samayna.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.